Haa, warqadaanaa rabnaa anaga, warqadaanaa ku socoyna. Leesin iyo waxaas iidaa nooca, haa, buugna iidaa nooca, warqad CID wax walba iidaa nooca, taargada waaye, wadda warista waaye, mootada waaye. Haya, leesin intuu u socdaa marka daraawalada.
Shalay ayaa nalagu bilaabay marka meel aan ka shaqaysanayo inaa waaynaad mootooyinka xataa nalaga qaadana, nalaga dhaca, xataa habeenkii nalaga dhaca. Sheekadaasaan haysata aniga.
Marka aniga waxaa u maleeyay marka warqaddii le in laga rabaa u maleeyay. Warqaddii aan la soo baxay, marka warqaddii tusaa maage, xaarka iskaga tiraa leedhaha warqaddan.
Marka warqadda maxay ahayd?
Warqadda CID da waay.
Naag noo qaada dheh.
Me naag in la diido waa ku raacsana horta, waxaas khalad waaye. Naag inay mootada lugaaliya raacdo way ku qaldan tahay.
Leesinkana inaan laga jibin.
Taas waa ku raacsana, laakiin leesinkan le naga dhaafa, dowladdeena khayr alanisiiye.
Halkani waa isgoyska lambar 4, waxaana saaka halkan dibadbax ku qabanaya dhallinyarada ku shaqaysata mootada loo yaqaano feekoonta, iyagoona ka cabanaya in dowladda Soomaaliya ay ku soo rogtay mootooyinkan in ay samaystaan laysan. Dhallinyaradani ayaa sheegay inaysan awoodi karin lacagta laysanka, maadaama intooda badan mootooyinka ay ku wadaan kiro, aysanna ka qaadin shacabka ay ku qaadaan mootooyinkani wax ka badan nus doolar ama 25 sinti. Dhallinyaradani ayaa baaq u diray dowladda Soomaaliya, kaasi oo dhigaya in gebi ahaanba laga joojiyo lacagaha looga qaadayo laysanka.
Wallaahi waxaan ka caawinaynaa leysinaan laga rabaa nala lahay. Saaka aniga markaa soo kacay kadib waxaan arkay, waxaa leedhahay nimiyow leysinaa lagaa rabaa leedhahay. Waxaa lagu qabtay, maxaa lalahay, waddadan oo Soomaali Sudanis aa lagu qabtay. Marka aniga waxaa u maleeyay marka warqaddii le in laga rabaa u maleeyay. Warqaddii aan la soo baxay, marka warqaddii tusaa maage, xaarka iskaga tiraa leedhahay warqaddan.
Marka warqadda maxay ahayd?
Warqadda CID da waay. Warqadda mootada ku jirtaa.
Markii hore warqadaasi miyaa ku mari jirta waddada?
Ha, warqad dawladda siisaan aan ku mari jiray marka hore.
Hadda leesinka waa imisa?
Leesinka 300 iyo dhowr la sheegayaa.
Leesinka ma warbaahinta ka aragteen in la idinka rabo, mise waa la idinla soo xiriiro, waa la idin sheegay inaad samaysataan?
Koley warbaahintan ka aragnay nolosha hadda saaki abaan ku soo kacnayba.
Iyadoo iyo tabeelaha ceelasha dhulkaasaa nus dollar aan kusoo qaadnaa, waxaa keenaa soobo xaaji baasta keenaa. Marka Xasan Sheekh waxaa ka codsanaynaa ina macnaha leesinkan aniga leesinkana weydiiyey, ciidanka dhar cadkaan weydiiyay, waxaa sugudana weydiinaya. Meel kasta aan galno ma ka badbaadayno. Mootada dhig, haddii kale wax keen, shaxaad keen, wax keen, $5 tuur, $10 tuur aan leeyahay. Meelahaas saasaan lagu taagan yahay, waa kaasaa.
Masaaka yaa la idinku bilaabay mise mar maalmaha?
Shalay ayaa nalagu bilaabay, shalay ayaa nalagu bilaabay. Marka meel aan ka shaqaysanayo inaa waaynaad mootooyinka xataa nalaga qaadana, nalaga dhaca, xataa habeenkii nalaga dhaca. Sheekadaasaan haysata aniga.
Nooceeya marka la idiin weydiiyey?
Waxaana lagu weydiiyey macnaha mootooyinka feekoonta oo loo yaqaano saddex qof loo qaado, macnaha saddex qof ma la qaadi karo. Shalay waxaa ka codsan Madaalo, wuxuu dhahay naag ma la qaadi karo. Naag ma qaadna hadda, waa unuga waa iska dhaafanay, dhibkeena waaye. Haddeertan markee saddex qof aa qaadnaa, nambar 4 iyo dhulkaana keenaa, weedo tabeelaha laga soo qaadaa. Marka haddeertan leesingna ma awoodno, unugaa nus dollar, $3 dollar iyo baraa ku socnaa. Lacag shidaalaa la rabaa, biilaa la rabaa, wax kalaa la rabaa, ma awoodno. Leesin macnaha intee ka keenaynaa? Feekom le wadanaa anaga. Intaasaa codsanayna.
Horta maanta meeshaan dabaaldeg waxaa iskugu imaanay dhib anaga meeshaan haysta yaa inaan ka hadalna. Waxaa nala dhahay gabar ma saari kartiin mootada, waa qaadanay. Yaa mootada shan qofood ma saari kartiin, saddex qofood ma saari kartiin, inta u socotaa. Taada kale warqad CID aana la sii macal taargadeed waxaa $200 ay ku fadhiyaan, $200 waxaa ku fadhi leysin inta u socdaa. Marka leysin bajaajaa qaadatay iyo baaburaa qaataan, baabuur wuxuu shaqeeyo, bajaaj wuxuu shaqeeyo, anaga ma shaqaysana. Anaga maanta $10, $5 aa qabanaa. Waxaas xaafad jooga iskaaga ilaalinaa, waxaa xaafad jooga iskaaga ilaalinaa waa 25 ilaa iyo nus doolar aa ceelasha aa ku tagnaa. Lacag leysin $150 iyo waxaasuu jooga. Anaga ma shaqeyna. Mootada haddii 3 bilood 4 bilood ay shaqaysa, leysin weligeed hataa ma gadi karta. $10 kilaa laska rabaa maantii oo dhan. Haddaa shaqeeya $13 ma shaqeynayo. Leysin intaa ka keenaa marka, intee leysin aa ka keenaa marka? Xaafad jooga waxaas anaa iskaga ilaalinooya.
Okay, waxaa ka caawinaysaa lacagta.
Ma leysin gebi ahaantiisa ma rabnaba. Leysin hadduu soconayo, warqadda CID da hala joojiyo. Warqadda CID $70 haa hala joojiyo, ama warqadda aa ku socona ama leysin aa ku socona. Leysin ma rabnaba. Haa, warqadaanaa rabnaa anaga, warqadaanaa ku socona. Leysin iyo waxaas iidaa nooca, haa, buugna iidaa nooca, warqad CID wax walba iidaa nooca, taargada waaye, wadda warista waaye, mootada waaye. Haya, leysin intuu socdaa marka daraawalada leysinka 300 iyo waxaasaa lagu sheegay 300. Haddii 10 sano aan shaqeey xataa saddex mootada ama shaqeynaysaani weligeetaa $300 ma arkin aan ku dhaha. Waxaa mootada xaafad jooga iskaaga ilaalinooya ani.
Xaafadda tajiiflaha aa iskaagilooa waraa kista labadoo doolar oo ilmaha siinaa maalii diidiyaan macnaha, ama xabadda sigaar inaa rabto maalii diidiyaan, ama yaa baamuudada iskaaga ilaalooa. Waa shaqa maca baamuuda iskaaga ilaalis waa haddii macnaha haa mootadaada deena kusoo qaad lacagta 10 sano meelaha ayaa ku dhaha walaahi 10 sano hadda soo socota meelaha. Marka waxaa dhihi lahaa cadi mooto warqadda aa ku socona leesim ma rabna. Waxa mooto feekon waa baskiil wax ma dhaaman. Yaa dhalinyar Soomaaliyeed nahay, waddanka baxaadin la noo sheega. Malkumada waxna wadadaana xireena, wixii qarbudeena waa qarbudeena. Yaa warqadda leesinka waana.
Horta waxaan ku qasbanaa dawladdeena inaan hogaansana amarkeeda, laakiin waxeeda ka darey waaye saaxiib. Anigana waxaan nahay fekonley aan ahay. Marka fekonley haddana marka aniga ma awoodno dadka calo qofku waxay ku qadnaa 5 senti ama nus dollar. Marka leesin inaan samaysan hadda aniga ma karno, horta bayaan iskuma sheegi karmao, laakiin waa dawladdeenu amarkeeda inaan hogaansano waa ku qasbannahay. Saas ay tahayna waxeeda ka darey waan dhihi lahaa. Yaa leesin ma awoodnay maca maalinka dhan waxaa laga yaabaa $10 leh inaan shaqeeyo qofkiiba soo uu ordaa, soo uu ordaa macnaha. Haa walaahi bilaa wakiili ku jirto, shidaal ku jiro, oo macnaa biilkaadana ku jiro, oo haddii haddana aad tahay waa lagu qasban yahay marka dawladda marka.
100 sano dhe, 100 sano ilaa adduunka.
Haa, haddana askarta badnaan dhabeeyaa ku qaadnaa. Dawladdii kamid yihiin mo ilaa uma diidi karno. Badnaan lacag kama qaadno, qaarna xoogaan ku qaadnaa, qaarna macnaa giftiaan ku qaadnaa. Idhabee abo macano idhabee ah.
Askari ma
Taasna waa ogolnahay, laakiin hadda anaga waxaa ku doonanaa macnaa leesin samaysta saan waaye, shan qof ma la qaadi karo. Aniga raashinkeena ku jira waxaas horta bataata matan leesinka hanagala laafabo khayr ala siiye.
Naag noo qaada dheh.
Me naag in la diido waa ku raacsana, horta waxaas khalad waaye. Naag inay mootla lugaaliya raacdo way ku qaldan tahay.
Leesinkan inaan laga jibi.
Taas waa ku raacsana, laakiin leesinkan le naga dhaafo dawladdeenu, khayr ala nisiye. Ma waa awoodnay baa maxaa ku diidaysaa? Maxay tahay? Aniga bajaaj maana, aniga baabuur maana, caasi maana, aniga bas maana. Leesin walaa bilaa ma awoodno, been ma sheegi karo.
Bushra Cali Nadiir, CBA, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.